بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 41aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska. Casharkeennii hore waxaan kusoo faahfaahinay haddii gabadhii mukhaalifanimad iyo cisyaan ay ninkii aada yacni xuquuqdiisii ay kasoo bixi weydo, qaabka loola dhaqmayo. Waxaan kaloo ka soo hadalnay haddii gabadhii cibaadadii salaadii iyo ay ka tagto, ninku inuu amro inay waajib tahay oo uu yiraa tuko, laakiin uusan xaq u lahayn inuu ku garaaco. Waxaan ka soo hadalnay ninku haddii uu gabadhii dulmiyo, xuquuqdeedii uu sii waayo, biilkii uu sii waayo, habeenkii ay u laheed hadduu xaasas badan leeyahay uu sii waayo, inay xaq u leedahay inay maxkamadda tagto, maxkamadduna ay uga qaaddo xuquuqdiisii. Masalada aan maanta ka hadlayna waxa weye masale aada iyo aada u muhiima. Masaladani waxa weeye mathalanba waxaa la yidhaha social workerka oo reer galbeedku kelimada noocaas ay isticmaalaan. Dadka reerihii haddii khilaafkoodii bato, ama ninkii laga boqo naagta inuu dulmiyo, ama naagtii laftigeeda ninkii ay dulminayso, ama maaragta caruurtoodii inay dulmiyaan, dadka la daba dhigayo la soconayaahi, diinteennu maxay ka qabtaa? Ma reer galbeedka dadaalkaa sameeyey mase diinteennay ka soo qaateen? Masaladaasaan faahfaahi doonaa. Kabacdina waxaan faahfaahi doonaa labada qof oo isqaba haddii khilaafkoodu bato, xal ay waayaan, sida Ilaahay uuna amray inaan ku hagaajino. Midda horaan ku hormaraynaa. Horta labadii qof, ninkii iyo xaaskiisii, haddii ninku xaaska uu dulmiyo, waddada loo marayo Ilaahay baa noo caddeeyey, diinteennaa noo caddaysay. Hadday ayadu dulmiga wadana waa naloo caddaynaya. Waxaa kutubteena fiqiga ku qoran ninkii gabadhii xuquuqdiisii markay ka soo baxdo ee ayadu waajibkeedii ay gudato, fain asaaa khuluquhu wa adaaha bilaa sababin nahaahu lqaadi. Gabadhii xaqeedii markay ka soo baxday, ninkan waa dabeecad xun yah, waa qaab daran yah, waa uu dhibayaa, wuu garaacayaa, xaqeedii uu u diiday, wax sababana ma jiraan, qaadiga ayaa ka joojinaya marka koowaad, mana uu ganaaxaya, laakiin digniinuu siinayaa: jooji gabadhaas, wax dambe oo dhiba ha u geysan, wax dambe oo dhiba ha u geysan uu leeyahay. Marka hadduusa dhibayn ka waran? Marka waxaan masale aan soo marnay gabadha markaan kasoo hadlayna halkaan uga hadli doonaa. Ninkii gabadhii ma dhibayo, ma garaacayo, xaqeedii waa uu u ogolya, laakiin waaba uu dhibsadaba. Waxaan soo marnay gabadhu hadday ninka dhibsato, xanuunay ku dhibsatay, da- ay ku dhibsatay, duruuf kale ku dhibsatay, hadduu arkay qalbigeedu inuu dhibsanayo, waxaa sunno ahayd inuu soo jiito oo wax siiyo, xataa biilku u badiyo iyo waxyaalo kaleo hadiya iyo qalbigeeda wax soo jiidanaya inuu siiyo ayaa sunno ahayd. Maanta ninkiiyaaba gabadhii dhibsanaya, waxa weeye ma uu dilayo wax kale, laakiin gabadhan waa u dhibsaday, xanuunuu ku dhibsaday. Ma fiicno xanuunka la isku dhibsado, laakiin hadday dhacdo da- uu ku dhibsaday, yacni waxyaalo ku dhibsaday, waxay aragtay ninkii on gogashii, yani gurigii joogo aanba gogashii ugu yeeranayn. Haddii ay aragto ninkii inuu kasii jeedo, laakiin dulmi kale uusan geynayn, laakiin qalbigiisii uu sii jeedo, hadday aragto, qalbiga cidna ma kontaroosho. Gabadhana waa soo marnay inaysa jeclow qasab uusan ninka ugu lahayn. Marka haddii aragto inuu ninkii uusan faraxsanayn, hadday aragto inuuba jecel yahay inuu iska fasaxo, horta dembi kuma dhacayo mar haddii xuquuqdii kale uusan ka soo baxayn. Laakiin waxaa sunno ah ayada laftigooda, sidii ninkaba aan usoo niray inuu wax qalbigiisa kusoo jiito u sameeyo fiican, ayadana inay wax qalbigeeda ay qalbigiisa ay kusoo jiidato ay samayso, oo mathalanba ay ku raali geliso, inay tiraahdo xuquuqdeydii aan qayb ka tanaasulayaa. Hadday rabto biilkeedii qayb ha ka tanaasusho, hadday rabto ha tirahdo habeenkaygii aan aniga xaasas kale la lahaa, haddaa rabta io imo, waa fasaxan tahay. Sidii xaaskii gabadhii Sawde aheyd ee xaaska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markay weynaatay ay tiri: anigu habeenkayga Caaishaan u hibeeyey.
Marka masaladaas ninkana waa laga rabaa markuu arka gabadha qalbigooda sii jeeda, gabadhana waa laga rabaa waxay isku soo jiida karaan inay ku dadaalaan. Ninkii marka haddii waxaan idhi uu gabadhii dulmiyo, qaadiga ah ka reebaya marka ugu horeysa, laakiin ganaax kuma jirto, ma u ganaaxay marka hore. Hadduu dulmigii kusii socdo waa garaacaya, waa dhibaya. Hadduu kusii socdo qaadigu waa ka joojinaya, waana u ganaaxaya. Ganaaxaasi wuxuu noqdaa wixii qaadigu uu arko. Ganaaxa annaga shareecadeena kuma jirto altacsiir biakhdi ilmaal, yacni in oo qofka xoolo laga qaado oo lagu ganaaxo, hanti laga qaado kuma jirto. Laakiin ganaaxu wax kaluu noqon karaa, inuu xiro xabsi geliya noqon kartaa waqtigii qaadigu uu arko, in uu isaga laftigiisa la shaamugeeyu noqon kartaa, in oo si kale loo fadeexay. Qaabo badana qaadigu u raadiyey karaa, inuu yidhah digniisi, uu yidhahdo dadka hortoodan kugu ceebaynaya dulmiga aawadid, waxyaala badanuu ku ganaaxi karaa. Asaga qaadigu wixii ka soo go-a uu samaynaya oo la ogol yahay. Waa yahay ninkii marka qaadigii markii koobaad waa u digay, markii labaadna waa ganaaxay. Hadduu qaadigu arko ka waran ninkaani inuu gabadha halis ku yahay oo uu dhibi karo, muxuu samaynayaa? U fiirso social workerkii wuxuu daba dhigayaa qof lagu kalsoon yahay. Qofkaasi raguu noqon karaa, dumaruu noqon karaa, qof oon lagu kalsoon yahay oo runtiisa la aaminsan yahay inuu yahay la raba. Sidii hore kutubtii hore waxay ka cabiraan yacni qof lagu kalsoon yahu agdejiyaa. Hadda waqtigaas guryaha iyo dadka iyo dhan waa yaraayeen, waa la isu jeeda, wax kastaa lala socday, derbiye qarsoon iyo daaqado xiran iyo oo qam ah lama jeedin, dadka waa la arkaya wixii qaladaho dhacay. Laakiin hadda maanta waa sida noloshu tahoo, qofaa la daba dhigaa la socda xaaladooda. Haye, qaadigu qofuu daba dhigaya. Waa yahay qaadigu qof ha daba dhigee, sida hadda maanta loo shaqeeyo oo social workerkii oo kale ah, ma kala kaxay karaho ninkan maadaama uu ka baqay gabadha dhib inuu gaarsiiyo? Ilaa tii hore waa ku joogsa diidee, war guriga ha soo gelin ma dhihi karaa? Mase asagoo gurigiisa jooga uu dhihi karaa waa lagula soconaya? Ilaa annaga dadka Soomaalida ma naqaana xataa nidaamka, ma naqaano shareecada Islaamka, ma naqaana dad badan oo naga mid a. Marka hadiiba lasoo galo guryihi waxaa laleeyahay social workerana soo galay, balaayaa dhacday, bababa aa laleeyahay. Waxaa la rabaa qofkii daalimkaha dulmigiisa inuu kusii socdo, maahan sidaas. A'imadeena Islaamka, imaamul yani Ghazali, a'imadii waaweyn oo fuqahada Shaaficiyada markay ka hadlayaan waxay leeyihiin qaadiga ama garsooraha ama maxkamadda haddii ay maleeyaan ninkan gabadhi inuu ku tacadinayo, laakiin aysan u caddaan arrintaas, guriga ninka kama saarayo. Laakiin waxaa la daba dhigayaa qof la socda, maadaama dulmigiisa bata, qof la socda uu daba dhigaya. Haddii ka waran ay caddaato oo la xaqiijiyo ama markhaati uu soo caddeeyo la hubsado ninkani gabadha inuu dulmi karo, inuu dili karo, halis uu gaarsii karo, oo la fuujabi karo, garaaci karo, dili karo, wax u geysan karo, oo nin oo daalima uu yahay, kow marka hore waa la ganaaxayaa, qofna waa la daba dhigayaa, waxaana laleeyahay gabadhaas agteeda laguma arki karo ilaa waqti. U fiirso, waa la kala kaxaynayaa, ama ayada meel kale ha la geeyo ama asaga guriga ha laga saaro. Laakiin waxaa maxkamaddu xaq u leedahay markay caddaysato in ninkan gabadha khatar uu ku yahay nafteeda, xaaskii, in ay tiraa la yiraahdo ninka gabadhaas agteeda laguma arki kara ilaa waqti dambe, xataa yadunna annahu caada ila alcadli, ilaa qaadigu uu maleeyo inuu usoo laabtay ninkii xaaladiisii hore iyo wanaagiisii. Waayahay, xaggee laga ogaanayaa inuu xaaladiisi hore usoo laabtay? Hadduu yiraa ka warran waa fiicnaad, xaaskayga waa haysanayaa, lagama yeelayo. U fiirsa bal shareecada Islaamka, waxaa dhici karta inuu inta marmarsado hadhow uu lafta taagtaba jabiyo, khatar u geliyo, uu ceejiyo, khatar wey. Lagama yeelayo asaga warkiisa. In uu hagaagay xaggee la rabaa in laga ogaado? Ayadu waa inay caddayso tiraa ninkayga waa ii hagaagay, waa isfahnay, hala ii daayay ninkaygii markaas ha ii yimaade, ama ay caddeeyaan si kale, markhaati iyo xaalado kale, waa in lagu ogaado inuu ninka hagaagay. Dad kale u sheekeeyey, si kale loo ogaado. Qaraa-inta Yacni markhaati iyo si kale loo ogaanaya ama ayada laga ogaanaya inay tiraahdo waa ku kalsoona hadda xaaladiisu caadi wey, laakiin asaga laga yeeli maayo inuu yiraahdo waa fiicnaaday gurigeyga halai celiyo. Maxaa yeelay liannahu rubamaa balaga minha mablagan laa yustadrak, inuu yani dhibaato aan wax laga qaba karin gaarsiiyo aa dhici karta. Marka haddii ay caddaato dulmi khatara inuu gabadha u gey karo, waa la kala kaxaynaya, iridda guriga haka soo gelina laleeyahay, meesha rabta aad. Taas waa ogaana. Marka masaladaas, masaladii aan ka qabnay cuqdada haddaan nahay Soomaali ee laleeyahay war gurigii social workera soo dabagalay, ama luqadaha kale qurbaha dadka kale yaqaanaan, ama maaragtay Soomaali haatee dadkaas faamiliyada dabagalaana soo galay alla baaba'naya laleeyahay, waa xaq sharci ah diinteennu ay jidayday daalimka ninka haddii uu dulminayo reerka in laga qabto, weliba hadduu halis gelinayo laga qabto. Waxaa soo haray maanta reerkii dhibaata ka taagan. Ninkii wuxuu leeyahay gabadhaa dulmi wada, xaaska dulmi wada, ayadan ka hoyala ahay, ka harsala ahay. Ayadiina waxay leedahay asagaa i dulminayo oo ka hoyala ahoo ka harsala ahay. U fiirso, fain qaala kullun min azawjayni ana saaxibahu mutacaddi, mid kastaoo ka mida wuxuu yidhi waxa dulmiga wadaahi waa qofka kale. Ayadii waxay leedahay gurigan wuxuu ka fadhilayahay ninka, isagii wuxuu leeyahay ayada wey. Maxaa maxkamaddii samaynaysaa shareecada islaamka? U fiirso, tacarafa alqaadi wujuuban alxaala baynahuma. Qaadigu arinta ka dhex taagan waa inuu baaraa, waa inuu daba dhigaa qof oo social worker ah, waa inuu daba dhigaa qof la socda. Suu ogaanayaa bithiqatin yanhaa aw yukhbir. Wuxuu daba dhigaa qof lagu kalsoon yahay, hadduu rabo dumar ha ahaado, oo nin labadooda kan dulmiga wada yiraa dulmiga jooji, ama warkiisa soo gudbiyo maxkamadda usoo gudbiya. Marka qaadiga hadday u caddaato mid inuu dhibaato wado, yacni qaadiga haddii mid kasta soo dacwoodo aana meeshan aysan ka muuqan inay kala tegi rabaan oo isfurayaan, ay doonayaan inay sii wada noolaadaan, laakiin dulmi laga cabanayo, dhibkuna si kale uusan ku joogsanayn, qof uu daba dhigayaa waa social workerki, wax kale ma noqon karo. Qofkaasi laba shaqa midkooda loo diraya. Waxaa laleeyahay ka jooji qofka dulmiga wada dulmiga, midkuu rabo ha noqdo ninkii naagta, marka xaaladooda baarto. Ama waxaa laleeyahay maxkamadda soo gudbi oo yukhbirhumaa, soo gaarsii qofkaasi, daris ha la noqdo, telefoonka ha kula soo xiriiro, si kale ha u indheeyo. Haddii la rabo camera guriga lagu xirto haddii khatar laga cabsado. Waxaa la rabaa dulmiga qofka la dulminayo naftiisa la dulmi karaa, dhibaa la gaarsii karaa, in lala socdaa la rabaa. Maanta haddii la yidhaahdo waxaa lagu xirayaa jiib bahalaa lagu xirayaa lagula socda dhibkaaga khatarta aada wadid, waa xaq, waa wax diinteenu amartay. Maxaa yeelay qofka kale noloshiisaad khatar gelinaysa, adaa daalim noqda, dadka kale o dhan maa la cayrisado. Marka qofaa la daba dhigayaa haddii la rababa. Waxa weeye haddii ka waran qofkii uu si kale ku ogaa waayo oo qof u darisa la waayo, waxaa kutubtu qoraysaa ayagaa inta la raraa meel laga ogaa kara la geynaya, meel laga ogaa kara la geynayaa, maadaama mid kasta uu sheeganayo in la dulminayo meel kale, xataa meeshaas qarashku ha ku bato ilaa ayagaa dhibka keenay. Markaasaa qaadigu uu wuxuu leeyahay ha lala socdo qof u dirsanaya si oo dhibkaas looga badbaadiyo qofkaas. Marka tiro lama shardiya, hal qof waa ku filan yahay, laakiin waxaa shardiya inuu yahay qof lagu kalsoon yahay, warkiisa la aqbali karo. Halkan rag iyo dumarna farqi ma kala leh, qof oo lagu kalsoon yahay waa yahay. Laakiin marka dulmigaas meesha qaadigu saas ula dhaqmayo waa haddii uu arko inaysan furiin rabin laakiin kala cabasha jirto. Haddii laakiin labadooda mid kastaahi uu dulmi sheeganayo, waa hebel ay dulmiya leeyahay, ayna diyaar u yihiin inay kala tagaan, si kalena aan xal lagu gaarayn, waa la kala furaya. Markaas qaadigu waa kala furaya. Waayahay, marka dulmiga sidaasa qaadiga oo la soconayaa. Wa manaca adaalima min dulmi, daalimkana dulmigiisuu ka reebayaa. Haddii uu ninka yahay wuu ka joojinayaa. Marka koobaad waa loo digayaa, Marka labaadna haddii uu ku joogsa waa la ganaaxaya, hadday iyada tahayna waa laga joojinayaa, waana la ganaaxayaa hadday dulmiga jooji diido. Waayahay, marka waxaan kaloo sheegnay markii labadooda, markii ninku wax dulminaya waa soo ogaan, laakiin markaan mid kasta uu sheeganayo in asaga la dulminayo, haddii ay caddaato dhib inuu dhacayo, midka dulmiga wadaa miduu yahayba dhib inuu dhacayo hadday caddaato, sidii oo kale a qaadigu kala raraya oo la leeyahay iskuma soo dhowaa kartaan ilaa amar dambe. Haa, si naftooda iyo noloshooda loo badbaadiyo ayaa la kala raraya. Haa, masaladaas marka waxaa halkaas nooga caddaatay masalada leeraha social workerka reeraha la daba dhigo. Haddii dadkii ay isdulminayaan, ninkii xaaskiisa isdulminayaan, in lala socdo oo gabadhii aan la dulmin ama ninkii aan la dulmin waa noo caddaatay. In la kala cayriyo la yidhaahdo isma arki kartaan ilaa dulmigu joogsano waa noo caddaatay. Haddii ninka uu dulmi wado la yidhahdo waryaa guriga iridda kama soo geli kartid, waxa weeye in oo ay sax tahay waa noo caddaatay. Warkiisana aan la dhegaysanayn oo waa soo hagaaga aan laga yeelayn, ilaa hadhow inuu ta yimaado ceego ku qabto ama uu garaaco ama uu dilo lafta ka yeelo waa khatar. Ee ay iyadu caddaysoo tira war ninkayga waa isku huba hadda waa ii hagaag, ama markhaati kala soo caddeeyaan. Hadda waxaan gelaynaa mas'alada kale ee ah mas'aladan muhiim wey in la ogaado. Gabdho fara badan ayaa iska dhiban, iska cabanaya, aaminsanna ninku inuu keligiis xaq leeyahay, uu dhihi karo madaxaagana ma dhigayo kumana dhaqanayo, kuma dhigayo kumana dhaqanayo, oo markasta leh ninka keligiis miyaa xaq leh, ninka keligiis miyaa iska kay haysa kara isagoon xuquuqdaydii isiinayn. Maya, Ilaahay subxaanahu watacaala ma dhihin taas. Ninku hadduu xuquuqdaada ka soo baxo waa xaqii, waa ka soo baxa. Hadduu ka soo bixi waayo, dulmi uu jiro, dhibaata ay jirto, xalkeedii Ilaahay waa caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddii aad ka baqdaan dadkii qaraabada ahaayow oo ninkan iyo naagtan ay ka soo jeedeenow khilaaf dhexdooda ah iyo xal la-aan iyo dhibaato haddaad ka cabsataan, waxaad u saartaan laba garsoore, qof caaqila ama yacni garta kala gooya ee ninka xaggiisa ka socda iyo gabadha xaggeeda mid ka socda. Shardi maahan labaduba inay noqdaan qaraabo, ninka qaraabadiisa iyo gabadha qaraabadeeda, laakiin waxay ka kala wakiil yihiin labada dhinac. Labada dhinac waa inay ka kala yimaadaan, hadday rabaan yeese qaraabo ahaane. Waa sunno inay labada qaraabo kala yihiin, laakiin xataa dadka kale ee aan qaraabada ahayn hadday soo kala wakiishaan go-aanay gaarayaan. Ninku hadduu waa inuu qof soo wakiishaa, gabadhuna ay qof soo wakiilataa. Ilaahay muxuu daba dhiga? U fiirso: in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday labadaas qof ee garta loo dhiibay ee xaakimiinta ahi hadday maslaxad doonayaan oo niyaddoodu hagaagsan tahay, Ilaahay waa waafajinayaa labada sawj dhexdooda inay islaaxiyaan, ama labadooda dhexdooda Ilaahay tawfiiqda waafajinaya. Markaasay go-aan saxa ka imaanayaan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa oo culammada islaamku yidhaahdaan: man aslaxa niyatahu fii amrin yataxaraah aslaxa allahu mubtagaah. Qofkii niyaddiisa hagaajiya, arrin uu doonaya inuu qabtana niyad fiican ku gala, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa waxa uu doonaya. Marka labada qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay labada garsoore hadday daacad ka tahay inay xal gaaraan, Ilahay waa waafajinaya. Xalkaas wuxuu noqon karaa kala furid, wuxuu noqon karaa isu keenid. Maxaa yeele xalka kala furkuba xal weeye. Ilaahay fa imsaakun bimacruufin aw tasriixin biixsaan una bare, aw tasriixun biixsaan, in yacni wanaag la isku haysto iyo wanaag lagu kala tago. Haddii noloshii wanaag la waayo, kala tag waa xal iyo wanaag tawfiiq. Marka Ilaahay labadaas qof wuxuu waafajinayaa waddadii saxda ahayd ee reerkaasi ku dhaqmi lahaayeen. Ina Allaha kaana caliiman khabiira. Ilaahay waa caliim, Wuxuu og yahay dadkaas waxa ay la samaynayaan, hoosna quluubtooda khabiiru ku yaho in niyad fiican ay ka tahay, iyo labadan qofoo wakiilada laftigoodu xaakimiinta ahi in ay dulmi wadaan oo reeraha dabku sii shidayaan. Maxaa yeele reero badan maanta waxaa ognahay, u fiirso, reero badanoo maanta waxaa ognahay dad qaraabo ah inta la keeno layiri gala ay sii fidneeyeen, abtiyaal ha ahaadeen, adeeryaal ha ahaadeen, waxa weeye ciday rabaan ha noqdeen, dad sii fidneeya oo sii dumiyaa jira, dhibaato ka shaqeeya. Hadday laakiin islaaxa run ay ka tahay, daacad ay ka tahay, niyad wanaagsan ay ku galeen, waxa weeye labadaas qof gartii gelaya. Labadaas qof shardi maahan xataa rag inay yihiin, inay rag yihiin shardi maahan. Labada garsoore xataa dumaray noqon karaan, qaraabo inay yihiin shardi maahan, rag inay yihiin shardi maahan. Laba qof oo la aaminsan yahay xal inay gaari karaan wey. Waayahay, labadaas qof maxaa laga rabaa? Labada qof inay sameeyaan, labada qof waxaa laga rabaa inay sameeyaan ee garsoorayaasha, kii gabadha ka socday inuu gabadhii waraysto oo yidhaa ilaahan kugu dhaarshay, usduqnii maa fii nafsik, ii sheeg si saxa iigu sheeg, usduqinii maa fii nafsik, waxa kugu jira ee saxdaha ee aad rabtid iyo dhibka lagugu haya iyo caddee. Ninkuna sidoo kale uu yidhaahdaa waxaa saxa iigu cad. Markii labadooda mid kastahay midka kale uu soo waraysto, ay haddana labadoodu si saxa iskugu ruu sheegaan oo ay ogaadaan xogta jirta, markaasay go'aan gaaraan arrintaas. Haddii marka daalim ninka uu yahayna dulmigay ka qabtaan, hadday iyadu daalimo tahayna dulmigay ka qabtaan, haddii xalku uu yahay kala furidna waa kala furan, xalku haddii uu wax kala noqon waayo waa kala furan. Haddii labadii nin ay xal gaari waayaan, ee labadii nin oo ay maaragtay la diray waaba iskhilaafeenba, mid gabadhii la saftay, midna ninkii la saftay, wax xala waa keeni waayeen, maxkamadda aa laba kala soo magacaabaysa, labadooda xagga fariista la leeyahay, qaaliga laba kaloo garsoorayaala soo magacaabaya oo go'aanka qaata. Ha waayahay, sidii oo kalena rag inay yihiin aysan shardi ahayn. Haddii labadoodii ay wax go'aana gaari waayaan labadii dambe, haddana qaadiga ayaa arrinta soo gala, qofka daalimkaana qabta, kan la dulminaya xaqiisana ka soo qaada, kan la dulminaya xaqiisana ka soo qaada. Labadii garsoore marka maantay markay isku yimaadeen, hadday iswaafaqaan waxay isku waafaqeen, hadday furiin tahay waa kala furaan, hadday tahay xalna waa xaliyaan. Haddii ay noqoto ninkii inuu gabadha ku furayo lacag oo leeyahay madaxeeda hadday rabto intaasoo qarash ha isiiso, ayadiina ay ogoshahayna inay hal mar madaxeeda hesho, waxa weeye waa u kala qaadaan qarashkaas, waa u kala qaadayaan. Haddii xal kale ay waayaan, ninka oo ka socda zawjka ee uu soo wakiishay wuxuu u madax bannaan yahay inuu furo oo ka furo gabadha ninka. Maxaa yeelay lianna cindahu wilaayatan sharciya aw niyaabatan sharciya aqaamahu shaaricu fiiha maqaama zawj. Wuxuu haystaa awood sharcigu uu siiyey ee booska ninka uu joogo, marka xaquu u leeyahay inuu la madax bannaanaado furiinkii. Haddii ka waran markii uu ka furay uu ninkii soo hal dalqana kama badi karo, hal dalqo uga furi karaa. Haddii markii uu ka furay hal dalqo uu ninkii inta soo ceshaday dhibkii sii taagan yahay, ka waran, xaqu u leeyahay inuu haddana dalqad kale uga furo, haddana dalqada kale uu dalqadaha uu mid mid uga dhabeeyo si khilaafkaas u dhamaado. Xaq uu leeyahay diiniya, tabtaasaa noogu qoran kutubteena fiqiga. Meesha waxaa ka ogaanaysaa marka in aan qofna xaq u lahayn inuu qofka kala dulmiyo, iskaga takrifalo, suu rabo uu yeelo. Marka aan barana xuquuqda iyo diinta aan barano, yaan qofna dulmisanaan. Gabdhaha mooda inuu ninku wuxuu rabo samayn karo, in aan cidna xal qaba karin, shareecada islaamka ha dhegaysteen, ha fahmeen, ha ogaadeen xaqeeda. Ninka laftigiisa daalimka ah oo le mana dhigayo mana dhaqanayo, ha ogaada in oo shareecada islaamku tilaabo ay ka qaadi karto oo uusan xaqeeda diidi karin, iskana haysan karin. Haddii oo raggii la soo magacaabay ay u arkaan gabadha inay maslaxa ku jirto inay xuquuqdeeda qeyb ka tanaasusho, Mathalan ba biilkii ha ahaato, habeenna habeenkay laheyd haddii naago kale lala qabo inay ka tanaasusho hadday u arkaan, waxa weeye shardi maahan inay aqbasho, shardi ma ahan inay aqbasho. Marka calaaya kulli xaal, si aan masaladaas u sii caddayno, ninka iyo xaaska midkoodna amarku taaglayn aan la qaba karin ma leh. Shareecadeennu qof kasta boosay dejisay, mid kastaba kii xaqa ka soo baxana waa ka soo baxa, kii ka soo bixi waayana haddii wacdigii iyo waanadu anfici waayaan, diinteennu waxay jidaysay in maxkamaddu soo dhex gasho, waxa uu mudan yahayna la saaro. Nin kastow ha isdhihin dalqaduhu gacantaaday ku jiraan, saa rabtaa yeeli karta. Waxaan naqaanaa gabdho 10 sano biil iyo baatina aan la siin lana dhigan oo mucallaqa ah, kal mucallaqa, yacni ninna ma haysato, nin kalena ma guursan karto. Haddii la warsadana wuxuu leey maya, inay nin kala guursato ma ogoli, mana rabo, ma dhigayo, mana dhaqanayo. Taas meel ay ka jirto ma jirto, Ilaahayna ma ogola, rasuulkiisuna mana barin noocaas. Diinteennu waxayna bartay ninow xaqa lagugu leeya oofi, gabaryaha xaqa lagugu leeya oofi. Kii xaqa oofi waaya waa la waaninayaa, waa la wacdinayaa, waa la ganaaxayaa. Haddii uu ka soo waxaaso dhan wax u tari waayaan, maxkamaddu inay go'aan inta ka gaarta kala furto xaqa ay u leedahay. U fiirso, in oo maxkamaddu go'aan gaarto oo daalimkii kii ahaa ay qabato, haddii xalku uu istaaga furiin in la kala furo xaq ayaa diintu maxkamadda u siitay. Qaadigu in uu dulmigaas joojiyo xaq iyo awood aa Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey. Waa aragnay markii ninku uu ka dhaarto mawligahaa xaaskiisa, hadduu ka dhaarto 4 bilood ka badan in la leeyahay xaqeeda u oofi, haddii kale uu qaadigu, garsooruhu ama qaaligii uu xaq u leeyahay inuu ka furo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu na fahansiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa reeraheenna inuu noo dejiyo, maslaxada uu tuso, xaqa uu tuso. Ragga dulmiga ku socda ee gabdhihii ay qabeen dulminaya, owlaadooda dulminaya, ku takrifalaya xuquuqdoodii, Allah soo hanuuniyo. Gabdhaha dulminaya raggoodii, zawjadkoodii dulminaya, ku takrifalaya, Allah soo hanuuniyo. Walaalayaal, waxaan kaloo inta isu dardaarmaynaa, ma jiro qof awoodo xuquuqdii lagu laheedoo dhan inuu ka soo baxo oo guto. Waxaa loo baahan yahay in la iscafiyo, qalbiga la isu nadiifiyo. Qof kasta uusan dhihin anigu intaydii waa gutay, intii kale aan helo. Salafkii saalixiinta waxay dhihi jireen, anigu waxaan jeclahay xaaskayga xuquuqdeed oo dhan inaana ka qaadan, tan anigu kuleey o dhan inaana ka qaadan, si hadhow qiyaamada haddaan qeyb kuweedii ka mida ka soo bixi waayo ay isula dhacaan. Marka waxa weeye, ninkii biil yar dhiibow hamoodin in aad waxaad rabtid samay kartid. Gabadhii xoogaa ninka adeecday haysdhihin inaa waxaa rabtid samay kartid, waxaa rabtana soo samaysay. Aan reeraheena dhaqano, aan dadaalno, aan iscafino, aan diinta fahano, si qof kasta ay xaqa uu uleey ogaado, uusan dadka u dulmin loona dulmin. Intaasaan casharkeena ku soo joojinaynaa. Casharada soo socda waxaan bilaabaynaa xuquuqdii ninka. Ilaa casharad 19 xalqa ku dhow ayaan maaragtay kaga hadalnay xuquuqda xaaska oo aan si fiican u soo faahfaahinay. Hadda waxaan bilaabi doonaa xuquuqda zawjka. Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu waafajiyo sida saxda ku uga hadla aan noqono. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.